Salaanta islaamka ta ugu qiimo badan baan inagu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan ilaahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo, daalimiinta Allaha naga qabto. Kolley inta ay wakti dambe u tahay raalli ahaada, inta iyagu iska caweynaysa caweys wanaagsan baan leeyahay. Saacaduhu way kala duwan yihiin, kolba sidii haan wakti u helo ayaan maad aragtaheed aan usoo gallaa. Xaaladda dalka Jabuuti, arrimaha baraha bulshada ka socda iyo sida ay wax u jiraan ayaan rabnaa in aan maad aragtaheed kolley in aan isku dayo oo aan laba arrin aan rabo inaan isyar dul taago haddii uu Ilaahay idhaahdo. Kolley bashar baan ahay, insaan khadaaba maxaan ku dhahdaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasi haddii aan maad aragtaheed dad aan ku gafay oo maad aragtaheed kolley iyagana cafi saamax baan leeyahay, inkasta oon aad u taxadilo. Waxaan rabaa in aan waxyaalaha hadda jira in aan wax iska yar dul taago. Kow, waxaan horta iyadahan ku horreysiinayaa, horena waan uga hadlay, waan in yar baan maad aragtaheed aan ka hadli doonaa arrinka xaaladda walaalkay Fuad Yuusuf Cali oo aad wala ogsoon tihiin, maxbuusa oo halkii jeelkii ku jira, xaaladiisana Rabbi baa og. Qofkana qofka bini aadanku caafimaadka wuxuu gartaa marka uu xanuunsado ayuu caafimaadka wuxuu ka dhigan yahay gartaa. Qofkuna xorriyadda waxa uu garan karaa marka uu xidhan yahay. Marka kale dadku xorriyad ma qiimeyn karaan oo kaba sii hadli karaan. Kolley qofba sida hau doonaya ha u jiito, inba sida hay doonaysa qalbiga ha ugu hayso. Fuad Yuusuf Cali halkii buu ku jiraa. Inta ka rabta informationkiisa wax ka rabtana waxa ay iyagu aan ugu baaqanaa in ay booqdaan LVD-ga oo ay looyarkiisa dhegaystaan. Arrinka looyarkiisu ka hadlayna ka daba qaadan maayo. Laba yar oo waxbaan ku darayaa oon jecelahay inaan ku daro. Waxaan ku darayaa kolley iyagu hadday dhinacay doonaan ha u jiidaan, anigu halkii un baan taaganahay, kii un baan ahay. Dadka xaqiiqda rabana, dadka raba maad aragtaheed xaqiiqda iyagu looyarka dhegaysan karaan. Inta iyagu dan kale dowladdana waxaan ugu baaqayaa, aqoonna waad ii leedihiin, inta aashoonyada cusub eenan wax iga garanayn, waxaan galo iyo waxaan gudo aan waxba ka garanayn, soo biirsada baan ini leeyahay. Aashoonyada soo biirsada, libaax libaax halkiisii jooga weeyaan, sidaasna wax kuwa soo bixi karaan. Meter Zakariye waxaan ku caawinayaa onkeedkiisa. Lifekaygii hore cod baan sii daayey, ereyada au ku dacwoonayo Meter Zakariye anu caddaynta waan ku badbaadiyaa. Qofba dhinacuu doonaya ha u jiito. Meter Zakariye audiogii haan soo diray, conversationkii aniyo Fu'aad aan isweydaarsananay, waxa ahay kuu caddaynaysaa Fu'aad marka au videoga iska duubay, Fu'aad marka au videoga iska duubay inayna maalintaa ahayn oo maalin kale uu shaqaynayay ay ahayd. Markaa diyaaradda baxsidka iyo sheekadaasi dowladdu ha kuu soo caddayso. Videogaasi Baaq bay ahayd dadka u dirayay, laakiin ma ahayn diyaarad buu kaxaysanaya. Caddayntiina Meter Zakariya waan ku siiyey. Inta kalena horena waan u sheego oo waxaan idhi Fu'aad ninka saacaddan wadaayay nin dan kale. Anigu horta wakhtigeygii ma joogo. Maalinka au Fu'aad soo baxo, okay, intaan maqlayn handalacdo, maalinka au Fu'aad soo baxo ayaan la gorgortami karaa. Maalinkaana wax badan amba waa igu diidi amba waa igu yaali ayaan maad aragtay xedan aniga isaga noo yaalla hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan horena u sheegay, haddana aan leeyahay, inta rabta in ay Fu'aad au sii xidhnaado, kow waxa kaa reerkiisa, kow waxa kaa qaraabadiisa. Qofna aanu sidaa kuba akiseeyo, laakiin caddaynteedii baan hayaa, profkeygii baan hayaa. Inta qof ee rabta Fu'aad inuu xidhnaado waxa u horeeya qaraabadiisa. Laba gabbanayo, waanaan ku celinayaa, waxa u horeysa qaraabadiisa. Caddaynteediina waan hayaa min Etoobiya ilaa markuu xidhan yahay. Intaas halkaasaan kaga baxayaa. Taasi ta kale, war haddii ay kulley ay maxaan ku idhaahdaa oo nigu sii ballaadhinaya, ninka raba in au Fahmi la baano, ninka raba in au Fahmi la baano, ninka raba inuu Fahmi ceebeeyo, Fahmi haddaad wax ku haysatid, Fahmi waa libaaxa halkaa iska jooga. Hadday intaa kula dhaafto, ninka Fu'aad dhibaatadaas u geystay waa nin dilay. Dilmaduna tol iyo tol baa kala baana. Waxaa nii diiday inaad maad aragta heed aad soo dhaadhacsatiin intaad Fu'aad hogga kusii aasaysiin cidda aniga wax igu haysato. Waxaa nii diiday inaad goonihii la baantiin. Waxaa nii diiday inaad qaraabadeeda intood u tagtiin haad tidhaahdiin waa wiilkiin, wiilkaygii buu dilay, magtii boqolkiisa na sii. Assurance ballaadhan baan ku jiraa, maad tidhaahdiin keena bixiya. Laakiin Fu'aad cidda rabta inay xidho waxa ugu horeysa qaraabadiisa. Caddayn badanna waan u hayaa, wakhtigeygiina ma joogo, kana hadli maayo. Intii rabta intaa inay ku biirsato, Meter Zakariye oo looyarkiisa ah waxa uu ka leeyahay ha dhegaystaan. Waxa aan ku soo noqonayaa pointiga labaad baan galayaa. Pointiga labaad waxaan rabaa walaalahayow in aan nii yar iftiimiyo cidda Fu'aad horta in la sii xidho isagu uu ku jiraa pointiga labaad uu ku jiraay. Intaasaan kusoo xidhayaa. Fu'aad in la sii xidho waxaa lagu bixiyey kharash intee leeg? Qofka qura ee caddaynta lagu tuhmayena waa Fahmi Maxamed Cumar. Markaa dowladdu kharash badan bay ku bixisay in lagu soo saaro, aniguna cay laygagaba soo saarayo. Intaasaan Fu'aad kaga baxaya. Waxa aan ka hadlayaa inta baraha bulshada magacayga ka dhammaan la qabyaaladaysan, caadifaysan ee damdamtii werwadhahaysa. Weligay qof ma jawaabin, laakiin waxbaan yar macnaynayaa. Shicibka reer Jabuuti baan rabaa inaan u macneeyo dadka Fahmi iyo movementga eryanaya. Haddii walaalahayo had dhowaan baraha bulshada kusoo biirteen fiidiyoyadeed, anagu waxaan nidhi waxaan halganka bilownay, surtout waxaan live kahaan bilownay in aan dadka wacyi gelino à partir de 2017. Fiidiyoyadayadii iyo ekriyadayadii ku noqda waa dad haan bannaanka soo dhignay oo règlement de compte wada weeyi. Waxa afka nagu hadal haya ee Fu'aadna ku awrkacsanaya oo inta ay leeyihiin ka aargoosta movementka qaarkood ay Fu'aad Musbaar la sii dhacayaan. Magacdooda qorta ciddacaayasa movementka iyo aniga baashadayada ku noqda. Waxbaan ka iftiiminay markaa règlement de compte bay wadaan. Intaa kale iyaga intaasaan ku dhaafaya. Waxaan isaga toos aan uga jawaabayaa baryahan ninbaa jira magacayga aad ugu batay. Horta waxaad oo kolley marka uu magacayga kolley au sidaa u badbadiyey, intii Ismaaciil Cumar la hadal haynay in ka badan ayaaba la hadal hayo. Horta raganimadeeda iyo jiritaankayga iyo quwaddeeda ayay tusaysaa. Raganimadeeda, jiritaankayga iyo quwaddeyda dadaaban la hadal qaadin baa jiro. Waaba nasiib darro, waaba hee, waaba nasiib darro. Waaya, waxaan isaga aan u yar jawaabayaa laba jeer ayuu aad hadlay Xasan Sheer Xareed ninka la idhaahdo. Fideogiisii u horreeyey ninka intaa leeg ee maad aragtay had u jawaab laleeyahay ee salaadi la siinaya ee maad aragtay dadan bannaanka soo dhigna ay leeyihiin u jawaab, waa nasiib darra weeyaan. Waayahay, waxaan isaga haan ka leehay haddii haan yar macneeyo, waxa uu yidhi Fahmi markuu imiday Yurub, fahmigan sare iyo hoos loo jiidayaan horta garan lahay. Mid kalena wuxuu igu sheegayey inaan markii la igu arkay Belgique oo Liège balaaska Saint-Lambert la yidhaahda markaan ku arkay buu yidhi maxaad soo doontay baan ninkuu jeejeesanayo. Wuxuu yidhi dalxiis baan u imiday. O nin dalxiisaya oo nin wax haysta. Waayahay, ninkaas kale waxa uu yidhi Fahmi markuu yimid Belgium guriga Daaf buu tegey, dadii buu yidhi waxaa kelmadaha ayaan ini yar caddaynayaa. Eddadii buu u tegey, ii samee buu yidhi oo fiideo duub bay tiray oo uu iska diiday. Fiideo duuboo timwaniyeyo uu iska diiday. Waaya, markaasuu ila soo hadlay, immigrationka ayuu tegey, lambarkayga soo sii baan idho, way ila soo hadleen buuri. Okay, haddaba cidda haan garanay ninkaasi waxa uu degan yahay dalka Switzerland la yidhaahdo. Marka immigrationka Belgique iyo Switzerland waxaa isku xidhay baan garan lahaa. Ta kale waxaan ogaan jirnay qofku marka uu xuduud ka soo galayo amba Lowi Cadde amba Qalaafi, askarta intervention Jabuuti booliiska lagu tagaayo, dadii iyo habareertee baa dhiyaha joogtay iila hadalo iisoo sii daa baa la yidhahdaa. Tii oo kale ayuu ninkaasi sida uu sheegaya sameeyey. Waxa uu igala hadlay immigrationka Belgiga. Waayahay, waxa uu ka horreysiiyey 2005-tii buu isku aragnay birooga SDS-ta, waxaana la ii soo diray inaan sandikaagiisii hanbaabi'iyo. Sandikaagiisii anoo baabiiyey oo ku guulaystay sida uu sheegay oo abaalmarin tii la ii geeyey Addis Ababa ayaa markaan soo baxsadana ninkaasi au wanaag ii falay oo immigrationka Belgique igala hadlay. Kolley uma baahna intaa indhadgaradka iyo hadalladiisaas oo markaad dhegaysatid qofka waad qiimeyn kartaa, qofka waad qiimeyn kartaa. Kelmadihiisa badanna waxaa ku dheehan Fahmi Maxamed Cumar oo Gadabuursi. Allah iga dhaliyo ninka laandheerahee bannaanka joogaan ah, maran kuma jiro. Laandheeraha bannaanka joogaan ahay oo maran kuma jiro. Qof hadduu tilmaamayo waa eddadii buu idhaahdaa, waa Gadabuursi. Waaya, fideo labaad buu live soo galo, intaa ayuu ku celceliyey. Waxaan horta ummadda rabaa inahaan u sheego ninkaasi Xasan Sheer Xareed noloshayda weligay ma hor joogsan, noloshayda weligay ma hor joogsan oo isaguna ima hor joogsan.
Oo ibu arag. Tani immigrationkii iyo de garaadkiinaan inii daynaya oo waxaan ku beeneeyo oon idhaahdo de waxaasi waa been, micno ay samaynaysa ma leha. Laakiin iniga waan iniigu ceshay, garaadkiina ayaan nii daynayaa. Ninka intervention immigrationka iigu sameeyey inuu ummadda kalena ugu sameeyo ayaa de horta iyadana maad aragtay aan uga codsanaya. Xasan Sheer Xareed waa dadka aan iska baranay baraha bulshada, sida ummadda, sida walaalaha kale ee jooga. Waxaan rabaa Xasan Sheer Xareed horta ninkii maanta ila hadli lahaa maaha. Intaas ayaan ku yar wax yar haddaan iniga iftiimiyo. Xasan Sheer Xareed anigu waxaan aad iskugu fiican nahay caruurtiisa iyo reerkiisa ayaan aad iskugu fiican nahay. Abaalka isaga aw isagu cay iigu bedelay iyo qabyaalad, laakiin waxaahaan anigu ku dhaafay wanaagga carruurtaa iminka i daawanaysa au isagu dhalay een aad iskugu fiicannahay, ee iyaguna ay ii caddeeyeen waxaan u qabtay iyo waxaan u gudo. Goos marka ay soo dhoofayeen anu Adisaabaan deganaa, Adisaabaan isku barannay, Adisaaba isku baran, Adisaaba ayaan wax ugu qabtay, Jabuuti baanan isku baranay. Markaa ninkan weligay aqoon uga lahayn, isba arag. Intaas ayaan isaga ku joojinayaa, intaas ayaan isaga haan ku joojinayaa. Oo waayo waxa weeyi waxaan ku dhaafay carruurtiisa maskaxda le ayaan waxaahan ku dhaafay, laakiin erey ka odhan maayo. Dhibaatadu waxaan ku soo gebagabayn doonaa erey isaga ah. Waxaan haddaan inii sii wado layfafkaygii bila ka hor waa uu igala qayb galay Xasan Sheer Xareed. Basaas haddaan ahay, sida au hadda u hadlayo muxuu ugu hadli waayey? Maalinka au Belgiig sheegaya inuu intervention haw ii qabtay muxuu odhan waayey ninkan waa ninkii dadka dhibaateeyey, ummadda ha laga qabto? Maxaa maanta ka siiyey oo shalay u odhan waayey? Haddaba cadhada intaa leeg maxaa keenay? Cadhada intaa leeg maxaa keenay? Haddaba shalay lifekayga ayuu igula jiray arrimaha Fu'aad, halkan buu ka hadlayey, telefoon buu soo qabsaday, waxbuu ku darsaday. Waxaan anigu afka uun maahina markahaan wax nii caddaynayo, waxaan dul tegi doonaa waa akoonkiisii. Marka aad arkaysiin waxa uu ig weydiista telefoonkaaga isoo siihan kula soo hadle, waa maalintuu lifeka ka qayb gelay. Okay, waxaa ka horreysay haddaba dhibaatada ka dhacda nii sheege ani iftiimiye. Walaalahayow, maalin baan halkaasi waxaan dookimooyaan ini tusay, sidaan kuwa kale u macneeya baan inii macnaynaya. Qof walba waxau yahay inaan bannaanka soo dhigo, laakiin ma ahayn maanta inaan ku mashquulo ma rabin, laakiin waan inii caddaynaya. Dokimoonyo ayaan ini tusay markaan ka hadlayey trafic d'armes. Si fiican ii dhegaysto, maskaxdiina siiya. Trafic d'armes markaan ka hadlayaan dokimooyo ini tusay. Ninkani waa ninkaa maad aragta. Horta wax dalka dan kale oo mucaarad la idhaahdo waa tirakoob, way yar yihiin. Ninkani meel ay wax ugu jirin ma galo. Waxa uu sameeyey markaan lifeka ka yidhi dookimooyadaha aan tusay inteedii kalena caddaynahaygii waa nii hayaaye, maalintaan helo dad dowladda la gorgortamaya ayaan inta kalena ina tusayaa baan idhi. Lifekaygii baad ku noqon kartiin. Wuxuu sameeyey uu ila soo hadlay, weliba aniga toos ilaba soo hadlinay, nin kaleu la soo hadluu yidhi ninkaa Fahmi baan u baahanahay. Waayo waxaa keenay aniga uu iga yar joogay oo waxaa jirtay 2 sanno ka hor Xasan Sheer Xareed ayaan bannaanka soo dhigno, waxaan ka warramnay Ninkii Norway laga celiyey Mahad Abiib, ninka dhiibay buu haaye xanibay oo caddaynteedii baan keennay. Markaasi waa kii ayaamaha buuq baa dhacay oo waataan fahmi lahay weli xitaa aniga iyo walaalkay Warsame, rag caddaana intoo nala soo hadlay oo Faransiisa ayaa la dejinayo. Waxaa la yidhi iska daaya ninkan oo arrinkan bes khalaas, isna waa lala hadlay, sheekadan intaa ku dhammeeya. Because waxa ay ka bilaabmatay waxa uu yidhi afkiisa videogaasi, wuxuu afkiisa ku leeyahay warqad buu Fahmi qoray. Yurub baa la dhahda xeerkana waan ku bari doonaa Xasanow, baske markaan leeyahay waa maraanu procedure-kayga aan soo dhamaystay. Wuxuu yidhi Fahmi warqad buu qoray, markaasuu weliba aniga live ii soo galay. Livekii walaalahayow dee waa dib waad ugu noqonaysiin anigoo ninkaa ka hadlay haddaad aragtiin waad eegaysiin, laakiin haddii au isaguna au liveka au haysto, inkastoon anigu live bahana soo gelin ninkaana kaga hadal, procedure juridique ayaan bilaabay ee kula sukaasna waan kuleeyahay oo taas Yurub baa la dhahdaa oo waan ku baraynaa xeerka iyo waxa ay ka dhigan tahay diffamationgu. Intaas marka la yimaado anu caddayn baan inila hor imanaya. Marka Mahad Abiib aan ka hadalay ee weliba qof isaga xusbigiisa kala ka mid ah oo tiimwaaniyeynaya aw ka hadlay, waxaa weliba videogaa sameeyey ninka Huuna Jabuuti la yidhahdo ee hadda isaga videoyada u samaynaya. Qofku bahashu geeda adareeda la yidhahdo maskaxday wax yeeshaa. Geeda adariga bahasha la yidhaahdo, qofku hadduu maad aragtay au 50 gaadho amba 45 dhaafo, maskaxday wax yeeshaa hadduu iska badiyo. Videogaa kii sameeyey waagii ayaa isagana hadda u samaynaya. Okay, sheekadaas hadda maba taallo, laakiin isagu waxa uu waday règlement de compte. Markii dambe waxau yidhi ciid baan jeclahay, uu ila soo hadlay, rag baa igu kaadiray, rag Beljinka jooga ayuu intuu ii warramay yidhi raggaasaa igu kaadiray oo rag aan xishmeeyo oo Beljinka ku nool oo maxaan ku idhahdaa hana rabin anu inaan iminka hadda wax isku daro oon magacdooda hana sheegin, laakiin anigu waxaan sanari oo iyo dhan waan hayaa ayuu ka yidhi. Ayuu iga yidhi ninkaasi raggaasa igu kaadiray. Markaas anigu sheekada ma rabin, cafiya saamax baan ka yidhi, waa berye ciideed, dhibkuuba qabo. Okay, haddaba marka au imika wax iga rabay nin buu soo maray, waa markaan videoga soo loonseeyey aan idhay brevian hayaa. Bal yar dhagaysta horta, waxbaan in rabaa inaan fahansiiyo. Wuxuu sameeyey marka laga yidhi Xasan Sheer baa ku doonaya oo ila soo hadlay, markaan uu haystaa kayge muxuu ila soo hadli waayey? Okay, uba ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay wuxuu iga yidhi haw afeerkii aad sheegtay iyo brevyadaasi waa la doondoonayey, rag Sacuudiyaan wala hadalay, raggaasi lacag bay bixinayaan, lacag bay bixinayaan raggaasi markay ugu yar tahay 500,000 dollars, entre 1 million de dollars. Document-yada ayay u baahan yihiin. Waana la hadlay kuwo kaloo Maraykanana waan la hadlay oo CIA. Marka aniguna lifekayga waxaan ka yidhi nous avons des relations baan ka yidhi Maraykanka. Waxau yidhi kaa Maraykanka adigaaba sheegaye, tani Sacuudiga, maadaama Sacuudiga hawla dagaalamayo Yaman, hubkuna Yaman haw tegayo, lacag intee leeg bay bixinayaane, fahmiyo warqadaha keen. Waan aamusay, waan aqaanaa dee mar ay geeda adarigu qofka wax yeeshaa jirta. Okay baan ka idhi, waa uu iga hari waayey. Xitaa wuxuu ii soo gaadhay marka ay qofku inay waxyaalaha waxaa jirta hadda aanan ciyaar ahayn oo ay dhab ka tahay. Okay, waxuu yidhi document-yadaasi emailada iyo waxaan waa la taraakeynayaa iyo waxyaalahane, postigii iyo adresskii qofka sida lanoo rumaysto copie qaadoo ku dir adigu, posta teg, envelope ku rid, in partie copie u dir. Hakeen u dirayaa? Sacuudiga ayaan u dirayaa. Tel adresse isagaa waka isoo diray, waad arkaysiin Xasan Sheer Xareed. Waan niga yar durkinayaa si aad u aragtiin adresskaas. Ma aha capture d'écran, waa ninka arkaya. Waxaan ku jiraa C'est pas une capture d'écran, anigaa nii balaayenaya adresskaasi si fiican uga dharga. Okay, waxa weeyaan Maxamed bin Salman. Okay, adresskaas Crown Prince First Deputy bla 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 masha masha masha, adreskaa ku dir lacag 500 000, entre 1 million de dollar ayaan helaynaa. Saacaddan waxa i soo geliyay haddaan soo rabaxay. Wallaahi saacad qura unbaan joogay intaan tukanayey cishaa'i iyo maqrib oo idhaafa oon casheynayey intaa qura. Waxaan sidaa ugu ordayaa waa nolol xalaala. Markaan ninkani haan ka aamusay, eg waxaan hadalkaygana yidhi dadka hadlaya oo dhan règlement de compte baa jira. Ooran ka xidhay waraaqadihii iyo dooniyadii aan siinayey oo iyagu Fahmi ceebee lahaa oo Fu'aad hog ku sii riday sida uu looyarku sheegay. Kan ku noqnoqonaya cadhadu qofku maad aragtay marka uu meel gaari waayo waxay ka qabsataa qabiil, qabiil bay ka qabsataa, qabiil ayay ka qabsataayo. Inta garanaysa ma rabo, laakiin hadal qaadi maayo. Waxbaan rabay halkaa inaan ka sheego oo qabiilku xumaanta au u hayo ninkaasi qowmiyadda Gadabuursiga, xumaanta au u hayo hooyadii 20 sano laba hadal oo dhashay, 20 sano laba hadal, warabbulkacba, 20 sano laba hadal, maadaama qabiilkii ka soo jeedo. Aniga marka uu macnaynayo waa eddadii iyo waa adeerkii iyo waa sida u fiirsado xitaa meeshiisa galo waaga au sheegayo au isagu leetarka, weliba leetarkaasi annaga weliba live baa baashkayga intoo laga soo qoro waxaa la yidhi war leetarka baad ay ku saxeexan tahay ee Imaaraadka loo diray hubka la weydiisanayo haddaad inigu samayseen waad gardaran tihiin. Walaalkayoo liveka ku jiraa yidhi. Markaa siduu hadda videoga u soo sameeyey unbuu soo sameeyey oo intuu sawirkayga soo dhigay unbuu Fahmi Maxamed Cumar oo Gadabuursiya oo Jarmalka degan oo SDS a bla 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 meme connerie. Gadaadarigu dhibaatadaas ayay leedahay. Waa kani ninkaasi had arkaysiin waxa uu ugu dambaystii waxay soo weydiisanaya markaan kor u kiciyey. La dernière fois, c'était le 26 mars. Awigeyri live-kaygaan ku jiray. Donne-moi un tel sur laquelle je peux t'appeler. Live-kaygu kaga qayb galay kaa. Eega haddii aana maad aragtay halkaas igu soo noqda oo maad aragtay hadda been baa sheegtay dhaa. La date du 26 mars live-kii ugu au isagu igala qayb galay parce que telefoonka messengerka dad kalea ku jiray. Marka isaga waxaan siiyey telefoonka, telefoon kalaan siiyey au ka soo garaacay. Numero baan siiyey oo isagu messengerna igala soo hadal, WhatsAppna igalama soo hadal, telefoon direct igala soo hadlay. Okay, basaaska muxuu u qarinaya intaa o dhan? Maxay ka tahay? Maxay tahay? Wakaa haddaba règlement de compte-ka hanii sheegayo wakaasi. Mid baan leehay isaga, mid baan leehay kuba dheeraanayo. Aad baan maad aragtay dadan aad u ixtiraamo oo runtii ayaa ku jirta runtiisa. Raaligelin baan weydiisanayaa si j'ai enfoncé. Anigu ceeb uba arko waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahayna wax dhibaataa uba arko. Waxaan ku waaninayaa idaadarigu dhibaatadaasay leedahay isaga iyo cidda kale ee lacag doonaysa ee iyagoo caynkana. Waxaan ugu baaqayaa inay shaqaystaan. Siyaasaddan doonahan kula halgamo waddankayga, siyaasaddan doonahan kula halgamo, laakiin dowlad shisheeye ama wax kale uba dhiibo didukimo.
Haddii ay noqoto ay iyagu markaa wax ka qaban karaan, dokiimoonyo ay markaa wax kaga qaban karaan, laakiin lacag kuma bedelinayo. Je dis haut et fort, horena waan sheegay, lacag kuma bedelinayo. Je travaille jour et nuit. Marka dhibaatada kicisay waa taas weeyaan. Sii horena waxaan nii sheegay developmentyada siijeeyada wax lagu dardarayo, iyo waxaan nii hadal qaaday rag commerçonyo oo dalka Jabuuti ka mid a in pression la saaro oo qaarkood ka cabsoodaan Facebooka in la hadal qaado, ay laaluush iska bixiyaan. Taasna waan kaga hadlay oo xaqiiqan bannaanka soo dhigayahay. Waa la soo baari karaa, waa la arki karaa. Markaas waxka walaalahayo waxaan inii iftiiminayey dadka iyagu hadalhaynta badan lee movementka ku kacsan maxaa kiciyey? Waa afar shan qof. Maxaa kiciyey? Maxay isku raaceen? Gaashaanbuurtaasi maxay tahay? Fu'aad waa lagu awrkacsanayaa, waana la sii dilayaa. Waana la sii dilayaa. 27 000 euro ayay dowladdu Yurub u soo dirtay. 27 000 euro ayaa dhowaan la soo diray. Ninka u haysta inaan wax la socon. 27 000 euro imisee u qaybtamaysaa? Intaaba ma intaabaad walaalkiin ku disheen? Ma intaasba? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa nasiib darro, waa nasiib darrada jirta. Haddaba mucaaradkaa isku sheegaad arkaysiin ee qabiilaysan ee xumaanta iyo fidnadu hay ka buuxdo ee dalka iyo maxaan ku dhaha cidnaanu naxayn ee jeebkooga ee walaalahood lacag ku xaraashaya, ma ay nila tahay shicibka reer Jabuutow qolo dowladda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele bedeli karta? Uba dhadhawa, uba dhadhawa. War khayr baan inii rajeynayaa. Annagu nous savons que nous dérangeons. Ciddahan dhibanana waan ognahay. Kolley ciddahan dhibanno, ciddana dhibsanaysa waan ognahay. Iyagana waxaan ugu baaqayaa waxba ha iskaga dhameynina lacagta. Waxaan iyagana ugu baaqayaa inay soo biirsadaan ciidanka hadday iyagu hay karayaan, weliba inay soo biirsadaan. Mouvement-gu waa libaaxyada bannaanka jooga, waa geesiyaasha bannaanka jooga naga dambeeya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalaha mouvement-ga igula jira oo runtii iyaga la'aantood anigu waxba ma ihi, iyaga la'aantood waxba ma ihi. Walaalaha mouvement-ga oo dhan, shicibka reer Jabuuteenna taageersan, iniga la'aantiinna waxa ma nihin dhammaantayadu. Anigu iyaga la'aantood waxba ma ihi, laakiin dhammaantayadu iniga la'aantiin waxba ma nihin. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Wakhtigu waa ni kala bari doonaa, wakhtigu wuxuu ni bari doonaa wax badan buu ni bari doonaa, dad badan uu ni bari doonaa. Laakiin haddata waxaad soo gaadhnay Horey baan iniigu sheegay, je me rappelle pas goortay ahayd, ma aqaan, laakiin inay dhoweyn baan u malaynayaa. Waxaanayna yidhi jinku marka uu hadlayo halkaa intuu soo joogsado ma hadlo jinku, laakiin jinku markuu kula hadlayo qof buu soo dhex galaayo kula hadlaa. Qofka agentgay, l'agent, il a des limites, limite buu leeyahay. Halkaa marka la soo dhaafo, agentgu hadduu xitaa koongaaga ahaa wuxuu ku qasbanaanayaa in au ku hor joogsado. Iske marka halkaa la soo gaadho limidahan la dhaafin baa jirta. Agent wuxuu doonaya isku ekeysiiyo, shaarkuu doonaya ha sito, laakiin waxaa jirta limite hana la dhaafin. Limitka haddaad tallaabo aad la soo dhaaftid, isagu wuxuu ku qasbanaanayaa inuu kusoo hor joogsado. Marka waxaad arki doontiin, indhihiinaad ku arki doontiin, cidna ku xadgudbi mayno. Linka haad ku socotiin horteeda caqabado badan baad kala kulmi doontiin, caqabado badan baad kala kulmi doontiin. Inta moodaysa iyagu inaan ka aamusnay oon ka joogsanayno, halgan baan gallay, halgan. Walaalaha iyagu ka cabsoonaya kelmadaha loo tuurayo, sheekadan SDStu weligeedba way jiraysay, way jiraysay. Aabbahaaba lagaga cabsiinayey, way jiraysay. Adigiiba lagaga cabsiinayay, ilmahaga lagaga cabsiinayay, way jiraysay. Okay, waxaa kuu sheegayaa, war halgan haddaad gelaysid, cay ku talagal, dhibaato ku talagal, dilmaa dhacday ku talagal, ilaan meel baad jiidhasaaye ku talagal inaad naftaada weyd. Intaa haddaad ku soo tala gashay ood badheedhay, waxaad ka cabsoonaysid ayaan garan lahaa, waxaad ka cabsoonaysid baan garan lahaa. Cidda SDS ka cabsoonaysa, annagu hadday rabaan inay nagu soo biiraan iyagoo shaar kala sita, ahla wasahlan baan leenahay, waxba qarinayna. Muxuu qaadayaa? Adigu haddaad isku kalsoon tahay, waxaad leedahay waad isku kalsoon tahay, rejiimkaad ka soo horjeedaa. Okay, way kaa go'an tahay, soo maa? Way kaa go'an tahay, waad ka soo horjeedaa. Hadday kaa go'an tahay ood cadaalad rabtid, cadaalad baad rabtaa, xaqaagaad rabtaa, wax kale maaha. Way kaa go'an tahay. Muxuu odhan karaa SDStu? Ma waxbaa kuu laaban ood cabsoonaysaa inuu ogaado? Aniga iska dhaafa, laga cabsiinayaan sheegaya. War hadday kaa go'an tahay, maxaa au kaa qaadi karaa? Ilaan SDStu war sheekadiisu waxa weeyaan hebel waa sidan iyo warkan buu leeyahay. Maxaa au kaa qaadi karaa oo adiga uu kaa geynayaa? Warka uu kaa geynayo kan bannaankaad usoo fadhidaa, soo maaha? Soo bannaanka uma soo fadhida xaqaaga. Muxuu kaa geynaya hadda? Warkuu kaa geynayaad ka cabsoonaysid maxay tahay? Maxay tahay? Laakiin iniga daacad intaa iyagu sheekadaa ka cabsoonaysa, daacad baana niga hayn, daacad ayayna niga hayn. Anigu fahmi walaalaha movementga ah, halkaa markaan soo fadhiisanay waxaan ugu talagalnay markaan iyo inta kale inagu jirta inaan fadhiisan xaqa, markaan inaan xaqa u dirirno oo maxaan ku dhahdaa baadilka ka hortagno. Markaan isku raacnay, cay in la nacaayayo waan u badheedhnay, in dadkayaga la dhibaataynayo waan ognahay oo waan u badheedhnay oo waxba ma qaadayso. Horena waad u aragteen inta samaha jecel ee rumaysan, waxba waad aragteen dhibaatooyinka dadkayga loo geystay, waxba ma qaadayso oo waan u badheedhnay. Handadaad lanoo handado way dhacday oo maxaanku idhahdaa sidaas baan naga yeelaynaa. Waxaan aaminsannahay oo Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, haddii qofi adduunkaasi ka hadhayo, rasuulkaa hadhi lahaa calayhi salaatu wasalaam, Maxamed baa hadhi lahaa. Haddii ausan ku neefla uun hadhayo, Jibriil baa hadhi lahaa. Dhammaan cidi hadhi mayso. Haddaba waan dhimanayaa oo waan dhimanaynaa, inaan mar uun dhimanaynana waan ognahun laba ayna ahayn. Markaa qofka Ilaahay uu noo sheegay inaan dhimanayo, inaan dhimanaynana waa lanoo sheegay. Maxaan ka cabsoonaynaa? Qofkana qabtaay muxuu nagu samayn karaa? Maxaa ugu weyn uu nagu samayn karaa?
Waxa ugu weyne kugu samayn kara maxay tahay? Waa uu ku dili. Handadaada ugu weyne, cabsida ugu weyne, waddaan ku dili waayo, okay, de waan dhimanayaa, je vais mourir un jour ou l'autre. Yes. Maxay kale? Muxuu odhan doonaa? Warkan bay wada, dee waan wadnaa oo annaga life la fadhinaa, waxa ma qarinayno, on dit haut et fort, halkaa maan la fadhinaa. Marka adigu haddaad aaminsan tahay naftaada ood leedahay meeshaad doontid joog, qasab maaha inaad qurbaha joogtid. Walaalo badanoo waxaa jira dalka joogo bannaankaysa soo dhigay oo diidna idhaahda. Walaalo badan oo dalka dhex joogaa jira maya idhaahda oo aaminsan inay dhimanayaan. Yes. Marka maxay kaa qaaday SDStu? SDStu maxay odhan kare? Waa mucaarad, dee waa ta. SDStu maxay odhan? Dowladdu ka soo horjeeda, dee waa ta. Maxay odhan doonaan? Maxay odhan doonaan SDStu? Muu dheer yahay, dee waa dheerta. Maxay odhan doonaan? Dee bannaankaasaase soo dhigtay, muxuu kaa qaadiyu ku odhanaya. Laakiin adi hadday wax kuu laaban yihiin ood halkanaad rabtid inaad ka jonglodisin, kan kalena ku kala jirtid, laa, waad cabsooni, mon cher ami. Laakiin adigu clair noqo. Maalintaa clair noqotid, sheeke SDSta lagaaga cabsiin maayo, lagaaga cabsiin maayo. Lagaaga cabsiin maayo. Kolley kommentyada kuma dheeri. Waxaan aan iyadahan isku dayayaa. Qof baa halkaa ku soo qoray maalin horena, su-aasha waa laysoo weydiiyey: muxuu ina Looraa aw Cabdikariim u difaacayaa? Ina Looraa Cabdikariim ma difaacin, il n'a jamais défendu, ma difaacin. Waxa qura aw kuu sheegay reer Jabuuti hadday xaqooga doonan waayeen oo hay kala saari waayeen, halkaasaan iniiga soo sheekeynay des milliards et des milliards baan iiga soo sheekeynaa la qaatay. Waxaan inii soo dhignay markab dhan oo laysku siiyey pot-de-vin, adna 10,000 baad ka hadlaysiin. Qof qura oo ka hadlay ma jirto. Ilyaas Muuse Dawaale maalinka biyaha la soo gelinayay, shirkadan Shiinaha ee biyaha soo gelinaysay markab bay siisay pot-de-vin. Kontaraaga markuu saxeexay markab baa la siiyey. Markabkii intuu watay ayuu ka iibiyey Office de Tourismega. Weliba waan inii soo dhigno, waan nii sheegno, qof qura oo biyaha Etoobiya laniiga keenay, la Etoobiya laniiga keenaya, ay hooyadaha maalin kasta sufur biyaha fooste ku buuxinayso ayaa halkaa kuu soo dhigno. Maba moodaysa waxaan inay waxaaga yihiin. Cabdikariim baa 10,000 qaatay baa lagu yidhi, dhagaha baa lasoo fiiqday. Waar 10,000 wax ka badanba inaad leedihiin miyaanad moodeyn? Markaase normal de wuxuu yidhi walaalkay 10,000 way ku yartahay, 100,000 ka qaad. Isaga iska daa, anaa le de, anaaba kula imika 10,000 way yar tahay baan leehayba, maadaamaad xaqiina doonan laadihiin, Cabdikariim 100,000 haniga qaado. Sheekadanna Cabdikariim maaha ka bermida saxeexa, ma defondeynayo, laakiin Cabdikariim ka bermida saxeexa maaha. Directeur de mine baa jira. Maxaa loo eegi waay waxaa oo dhan? Maxaa waxaa oo dhan loo eegi waay? Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Intaasaan iyada aan kaga baxayaa. Khayr badan baan inin rajeynayaa. Waxaanan inigu baaqayaa inaad dib had u daawatiin, maxaan ku dhahdaa, videoga ay soo dhigeen LVD-gu Maître Zakariye, inaad dib hadda page-kaygana waan soo dhignay, inaad dib u dhegeysatiinna waan inigu baaqayaa. Kolley u duceeya, u duceeya. Itaal kale oo dee maanta aan u qaban karna ma jirta. U duceeye, u duceeye Fuaad. Waxay doonaya aniga ha la yidhaahdo, hadal wax ku noqon maayo. Inigana wixii doonaya haddii la yidhahdo hadal kuma noqonaysiine, wixii dan iskale cid lagu soo baxayaa, wixii dan iskale cid loo usoo baxayaa. Khayr badan baan inii rajeynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku jirta Allaha ka qabto, daalimiinta Allaha naga qabto.
Kolley bashar baan ahay. Cafiye saamax khalad hadda iga soo dhacay. Jawaab unba maad aragtay hedaan anigu islahaa bixi. Qofna uba maad aragtay hedaan rabbi unbaan ka cabsoonayaa. In weligii cabsooda ma yihi. Inay dadku ammaan iga helaanna waan jecelahay. Xaqayga inaan ku dagaalamoon cid u daba fadhiistana, inaan qof xaqayga dagaalkiisaan cid u daba fadhiistana weligay maad aragtay maskaxdeeda kuma soo dhicin. Khayr badan baan inii rajeynayaa. Inta samaha jecelle insha Allah ekro un baan iska aragnaa inaan maad aragtay maalin is hor dhimaadno haddii aan maad aragtay caafimaad ka qabno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Haddaan efka isku arki weynana inaan jannada isku aragno dhammaantiin. Khayr badan baan inii rajeynayaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao.